Meesha yimi oo doonaya inuu jabsato, waxaa laga aaminsan yahay isla waddadii inay marayaan. Marka shaki weyn buuba dadkii meesha geliyey. Nin hadda meeshan usoo hanqaltaagayna waxaan leeyahay, war iska daa, waxba kama keenaysa, sababtoo ah meesha magac ahaan baa loo baabi'iyey, magac ahaan ayaa loo baabi'iyey runtii. Marka safaaradda, maxay ahayd, wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland page-keedii oo dhan baa la jabsaday, wixii oo dhan baa lagala baxay, emailadii baa la jabsaday, xogtii oo dhan baa lagala baxayba sida la leeyahay. Sidoo kale waxaa igu maqaala ah in la leeyahay hadda page-kii Cero laftarkiisa waa lagu daba jiraa, kamana saari karaan hadda, xogtiisa oo dhan baa lala socdaa oo laba ogyahay. Marka iyo cidda wax usoo dirtay iyo cidda telefoonka kula hadashay iyo cid walba. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa, warka igu soo gaadhayo deg deg ah. Marka dee hadal waa runkama rayste, waa fariimihii ayaanta dhowey. Dhowr goor bay soo hadlayeen nimankaas Alxuuti, dhowr mar bay soo hadleen, waa soo hanjabeen. Kuwa waxay lahayn waxba qaadi maayo, maxay qaadayaan, buurku tiirsanow waa kan bay shubayeen. Markhaati baad iga ahaanaysaa meesha bahashana ku dambayso. Laakiin waxaad ogtihiin, shalay waxaan arkay mudaharaad Cadan ka dhacay oo ummadda muslimiinta ee Yeman ku nool ay ka mudaharaadayaan. Halkan jira niman badan oo Soomaaliya oo mudaharaadayaan arkayay oo meesha qayb ka ah. Raggaasi waxay ka mid yihiin ragga dalka loo soo dirayo oo runtii shaqo weyn qaban doona ayay ka mid yihiin. Yeman bay hadda ka mudaharaadayeen. Marka runtii waxbaasaa isugu dhex milan. Iyaga laftirkoodu waxay sheegeen inay xiriir fiican la leeyihiin dadka gudaha jooga, Hargeysa dadu joogaan, Burco dadu joogaan. Waxaa dumarka iska dhigaya hadday doonaan waa iyagii bay la shaqeynay. Marka waa laysku daba jiraa, waa laysku daba jiraa, waa laysku daba jiraa. Nin walba siyaasadiisu wata. Ciro waa gacan, Afcaanyo waa gacan baan idin gacan buu ku jira. Ama Hargeysaha ka qayliyo oo ha yidhahda qaranka ictiraafkanaa keenay, waa kan, ma sii soconayso. Aab, aab, adigaa meeshan baxarkan isgeliyee, sidaad uga dabaalan lahayd baa lagaa rabaa. Maanta nimankii deegaanka kaaga soo horreeyo inuu bixiya raggii kaa horreeyey, inaad maanta tirahda qarandumis weeye, Soomaaliya bay ku biireen iyo Sacuudi bay lacag ka qaateen, oo halka aad uga hanjabtay oo tirahda xiniyayaasha badheedha waa kan, weli si fiican hiidku kuuma gaadhin, weli si fiican hiidku kuuma gaadhin. Laakiin kooxda Gacan Libaaxi iyadaa albaabka isku soo furtay. Waa ninka shalay halkan la soo istaagay, Qudus waa laba magaalo, xaggay ka tahay? Qur-aanku aayad hal aayaduu noogu sheegay, masaajidka Ilaahay iyo Qudus dadkii deganaa baa la garanaya. Nimankase maxay ku khudbaynaya? Waxay leeyihiin annagaa iskale. Iyagu masaajid bahalkeerna kama hadlaya, laba magaalana kama hadlaya, hal magaalay ka hadlayaan. Taasaad u aqoonsatay, markaasaad waxaad leedahay waqooyigan ka furtay waa ka buuqa yaree, buuqa yaree baan ku yidhi. Beenta adduunka cidina kaa dhegaysan mayso, Ciroy, cidina kaa dhegaysan mayso. Anigu sanadkan waxaan islahaa nimankaasi caqli bay yeelanayaan oo waqooyi bari iyo Soomaaliya wax la raadinayaan, oo fursad weyn baa idin soo martay. Runta haddaad rabtaan, tijaabay ahayd, waa fursadii waa idin soo martay, laakiin waad ka faa'iidaysan weydeen. Ummaddiina waad iska hor keenteen, ummaddii Ilaahayna waad idin aragta. Cid dambe oo juuq idiin dhahaysa ma jirto. Albaabkaas waa soo xidhan. Biyaa cabataa, waxba ha qaylinina, waxba ha qaylinina, yaan laydinka yaabin. Haa, taasi waa inta warka halkaasaan kaga tegayaa. Wixii ka soo kordha arrimaha iimeylada oo jabsaday iyo page-ajkaa la wada jabsaday waan idinla soo socodsiinaya, ilmaadarayaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa in shaqo weyni ay socoto, idinkuna markhaati baa ka tihiin. Laakiin waa calaamado ku tusaya digniin ah, digniin, fariin digniin ay dirayaan. Qodobka halkaasaan kaga tegay, ma rabo inaan idinkaga sii dheeraado. Shalay madaxweynaha ruuxiga ee waqooyi bari Cabdiqaadir Axmed Ow Cali, sidaan idiin sheegay, Lascaanood buu yimi, waadna aragtay. Waxaan arkay ciyaalo yaryar iyo dad mudaharaadaya oo marba meel been iyo page yar intay iska soo furtaan wax akhriyaya. Cabdiqaadir si qurux badan buu Muqdisho uga yimi, shaqadii loo digma waa soo dhammaysay. Laascaanood iyogu buu kusoo gurya noqday iyo caasimadii gobolka Sool buu kusoo gurya noqday. Haa, shalay waxaan arkay qaar baa la airportka gaari buu ka soo raacay, waa kan fiidiyoyada ay wareejinayaan, waa fiidiyoomo mar hore ah. Xitaa fiidiyogaas sax ma ahayn. Shalay markuu soo baxayay maba ahayn fiidiyo, ma ahayn, fiidiyoyo horey ahaay. Imise Firdhiya 10 goor buu Muqdisho tegey. Marka waxay ku tusaysaa mithqaala darad, macnaha maskaxdoodu say u yartahay baan tusaya. Wax yaroo bilaa macnaha bay soo bandhigayaan, dhahaya gaari buu raacay, halkanuu galay, guri hebel buu ku jiraa. Waxaasay dadka wax uga dhigayaan. Waxaas ma siyaasadba? Waxaase iiga sii daran Kii muxuu ahaa sarqaangeysteer iyo tiimkiisii oo ooyaya oo qaylinaya oo ilma yaxaas qubaya oo leh Laascaanood baana lagaga soo duulay, waa kan miyaydan muslin ahayn, alaysa minkum rajulun rashiid. Waxa uu qorayo sarqaangeysteer iyo tiimkiisii waan la yaab. War maxaa Laascaanood, ma cid baa idinka timi? Ma ciidan baa idinka yimi? Ma cid baa idinka soo weerartay? Maxay tahay qayladaad shubaysaan iyo waxaad shubaysaan oo ka qaylanaysaan? Dee Jimcaale waa nin reer Puntland, annaguna reer Puntlandna heshiis baan lahay, inta wanaagsan heshiis baan lanahay. Ma afarta fayriska ah ee meesha joogaan aan heshiis la ahayn, laakiin waxa kale waa iswadanaa. Cidda meesha ka baxaysana waa kooxdan fayriska ah iyo Deni bis, cid kale ka bixi mayso. Niman kalaa meesha qabsanaya oo madaxa mucaarada iyagaa qabsanaya. Puntlandna burburi mayso, cid kalena burburin mayso, laakiin nimanka ay dadku ka soo horjeedaan waa nimankan meesha jooga. Waa xaqiiq wey. Deni baa meesha ka baxaya keliya, qaylada yaree sarqaan. Waa xaqiiq wey. Deni baa meesha ka baxaya keliya, qaylada yaree sarqaangeysir oo 400 oo lagu siiyo waxba kuu tari mayso. Oohinta iyo waxaanaad ku maxaabsanaysidna Mudug baa kaaga baahan. Halkaa Muduga hawl baa ka soo socota, Liibaan Shuluq baa soo socda. Waxba Laascaanood iyo dadaan kuu imaanayo, niman halkaa iska joogo oo muraa maalin walba aad ku khafiiftay iska da. Xasan Gaalkacyo oo dhan buu tiriya, Mudug oo dhan buu rabaa inuu gacanta ku dhigo. Maxaad yaa wada? Cid walba Cumar Xamuud ciidan bay qoratay, federaalka ka mid yihiin. Berdadheer ciidanka lagu qorayo ma ciidan reer Waqooyi Barya oo jooga? Bal yaa Ilaahay yaqaana. Berdadheer duleedka Gaalkacyo ciidanka laga qorayaa wey Waqooyi Bari ba? Ma Firdhiya amray? Waay Firdhiya loogu soo ordaya? Firdhiya nin mucaarada ma ahe, waa nin madaxweyne halkaa jooga. Maamulkiisa iyo nidaamkiisuna cid uu hadda dhibaato u geystay ma halkaasay ka joogaan. Yah, hase ahaatee nin daad qaaday xumbe cuskay weeye, nin daad qaaday xumbe cuskay. Xaqiiqdu waxa weeye Deni waa liiqliiqdaa, waa laga tuurayaa meesha. Deni masii joogayo, masii xukumayo. Mucaarad baa meesha qabsanaya, nimankaasna waa nimanka Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka la socda. Intaa horta ku biyacaba. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Deni ciddii rajo kasii qabtay oo hadda kusii dheganay, mustaqbalkaaga dambe ayaa u daranta. Deni masii joogayo. Haddaad maanta dadka ka dhex baxdid, berri baa adeer dad cusub baa meesha imaanaya, wejiya dadkaasaa lala shaqaysanaya. Intaasaan idiin sheegayaa, intaa ayaan idiin sheegaya. Laakiin afarta sarqaandeesiir la socda oo beenta shubaya ee huhaada ka sheekaynaya, annaga nooma taalo. Waxaan aad ula yaabay shalay maahedoraad halkaa gooladii gooni goosadkaabay odayaal u dirsadeen. Marya cadcad baa Ceerigaaba lagu qaatay. Waxaa la yidhi halkaasaa been iyo huhaal lala maray. Ciraa la yidhi ha lagu wareejiyo Ceerigaabo. Dadkii ka shaqaynaya soo iyaga may ahayn? Dadku miyay la hadleen? Indhahay lay ka arkayeene. Rimankii ka shaqeeya isagii Deni iyo tiimkiisa soo may ahayn? Wanaagga dadka kala dhexeeya muxuu yahay marka uu raadinayo maanta uu ka sheekaynayo? Maxay ta? Ha sheego wanaagga uu rabo, maxay ta? Ma ay arkayn miya? Way idinla wanaagsanayd miya marka hore? Waa xaqiiqo. Dadku waa soo jeedaa, waa idin arkaa cid walba. Marka qaylada yareeya. Reer Nugaaleed weeye nimankan meesha qabsanaya, adeer gaali garawane iyagaa iskale, cid kaloo hor istaagi kartana male. Ciidankiina federaalku ku biiray, wax uu hadda ninkana meesha isla hayo male. Marka qaylada iyo buuqa yareeya iyo ma laga qabataan, waa kan miyaan cid kale joogin? Al calaacal badana wallahi, waa calaacalka ka baxaya waaya, waa qayliya. Bismillaahi raxmaan. War cid magacu waxa kuma sameeyna, maxaad la qaylinaysaa? Maxaad la qaylinaysaa? Sidan u jilicsanay halkaasaa 10 bilood ka qaytamaysay oo Garowe islaamo yar ku ururinaysa oo lahayd goonigoosa ha loogu niikiyo bahalkeera. Cid walba way ku arkaysay. Dadku ma dad kaa caqli liitaa? Waxaad shubaysay iyo waxaad waday baa la arkayay. Bakayle iyo teeraad Garowe iyo Gaalkacyo keenaysa ay ku dhuumanaya halkaas, iyagana waanu soo qabanaynaa. Teera iyo bahalkeeriya waa ragga noo qorshaysan wey. Garow dib usii joogi maayaan iyo Gaalkacyo usii joogi maayo, waa la soo qabanaya. Xitaa Hargeysa dib loogu arki maayo, xaqiiq wey. Marka waxaanaad fitada ku wadataan idinkaa adeel bilaabay, balaayadayaa bilaabay wey. Baroorta orgiga ka weyne, balaayadayaa bilaabay. Xidiba waxba hadda wax ay ka qaylinayaan garan maayo, wax ay arkeen garan maayo, uun qaylinayaan. Firdhiyo bay ku dhegeen hadda dhab. Hadda Firdhiyo waxba kuma samayn, habeen uma tegin, habeen ciidan uma dirin. Qaaq bay leeyihin, qaaqdaasay gurayaan. War nimanku jilicsanaa, nimanku jilicsanaa. Muudkaanu xejisanay, edab darro badan baanu arkaynay, muudkaanu ku jirnay. Halkanaa kuwa fayrisaya islaamo yaryari togtoga ka qaylinayeen, halkanaa mar boqol laysula saarnaa. Hadday cabaadayaan baan ku hadday qaylinayaan. Calaa kulli xaal, warku waa dhan yahay, hawshuna waa sidaa.
Kooxda Gacan Libaax ee goonigoosadka ah ee markii hore aad u cararteen oo idiin soo gashayna, Denina meesha waa laga saaraya. Nimankaa markaanu idinka saarno, Deni ka tuurno meesha, ayaanu wada hadlaynaa annaga iyo iyagu. Waa noo qorshaysan yihiin, miiskay noo saaran yihiin. Habaryoonista halkaa joogta iyo waxa cagay ku jiitaanba waad arki doontaa. Laakiin marka hore annaga ninkana dhinac baan u kala dhacayna. Xaqiiq wey. Sanad 6 sanad xitaa ma gaadhayo. Warku waa intaasuu ku dhan yahay. Qaylada yareeya iyo buuqa yareeya. Hadal waa run kama rayst. Anigu runtaan idiin sheegaya. Haa, waxbaa la kala iibsaday, waxbaa la isweydaarsaday. Dadku halkan jooga bari, gobolka Bari iyo reer Nugaaleedka, reer Waqooyi Bari, Xasan Sheekh intii caga ku jeedato, inta mucaarad, waxbaa la kala iibsaday, waana la isla shaqaynaya. Shaqaduna waa socotaa. Cid walba danteeday ka dhex aragtay meesha. Runta haddaad rabtaan, runta haddaad rabtaan, Madaxweyne Xasan Sheekhna Puntland iyo Waqooyi Bari lama uun kala yaqaanee, wuxuu u yaqaanaa dad walaala oo meesha degan. Haddana way wada shaqaynayaan. Xiriir dhow baana ka dhexeeya Waqooyi Bari iyo mucaaradka, sababtoo inay xiriir wanaagsan mustaqbalka yeeshaan ayaa la rabaa oo shaqo badan ay qabtaan ayaa la rabaa. Dowladda Xasan Sheekh sidaasay rabtaa. Maantana waad arkaysay, dowladda Soomaaliya cudud ciidan bay dhisatay, qalabayn bay wadaa, hawsha diyaargarow bay ku jirtaa, hawshooda waa u dhammaystiran tahay. Xalay 1da Juun baa la 1da Luuliyaa la jilay oo la dabaaldegay oo la xafladaynay. Maanta ciidan qaran oo Soomaaliyeed baa waxay ku marayaan Daljarkii maraya, halkaasay ku dabaaldegaya. Dhowr iyo 30 sano ka hor baa inoogu dambeysay, Maxamed Siyaad Barre inoogu dambeysay ciidan Soomaaliyeed oo Daljirka Dahsoon iyo Muqdisho ku dabaaldegayo oo la arko. Dal xoreeyaa ugu horreeyey, waa madaxweynihii ugu horreeyey oo arrinkaas sirgeliya. Waa markii ugu horreysay dowlad Soomaaliyeed ay soo bandhigto ciidan iyo qalab. Diyaarada F-16 duulaya, waad ogtihiin, oo ay ka qayb qaadanayaan. Maanta runtii shaqo ballaadhan baa socota. Maxamed Siyaad Barraha nool waa dal xoreey, kaasaa hadda socda. Marka ha laga qayb qaataan leeyahay kuwa ku mabay ee goonigoosadka la shaqaysanayay ee adduunka iyo Soomaaliya in la kala jarjaro, afarta reerood loo kala qaybiyo danteedu ahayd, meeshay ka baxeen, sagxadday tageen. Waa kuwa intii kasoo hadhay way ooyayaan, qaylay afka ku shubteen, cidiba iyagoon soo gaadhin bay qaylinayaan. Way ogyihiin waa lagu soo socdaa. Ha horaan idinku sheegay, maalintii Lafta Gareen la galay baan idin walle dad badan baa maqan. Lafta Gareen raggii waddadiisii dad badan baa mari doona. Ha la yareeyo qaylada, ha la yareeyo, ha la yareeyaan leeyahay. Intaas waa iga intaa. Laakiin dadka inta wanaagsan, cidina deegaanka burburi mayso, cidina dagaal kuma rabto. Ee nimanka meesha joogaa laga qaadayaayo, nimanka goonigoosadka iyo waxaa la shaqaynaya ayaa meesha laga qaadaya, dad kaloo fresha la keensanaya. Warku waa intaa. Ha, warku waa intaa. Saasay dowladda Soomaaliya ku heshiisay, cid walba og tahay, qolada mucaaradkuna waa ogtahay, annaguna waa ogna. Nimankaasu dhinaca u kala dhacan ilmaada reer. Intaa horta anaa idin sheegay, waa newska ugu saxdaa oo saxdaa. Markaas annagii Puntland wada hadlaynaa. Markuu isagu meesha ka tago ayaan wada hadlaynaa. Howsheedu waa noo diyaar, waana wada heshiinay, heshiisyadii waa kala saxiixanay mid walba dhinac walba. Wallahi been idin sheegi maayo, wax badan baanu kala saxiixanay annaga iyagu. Marka hawshu waa sidaa, ilmaadeeraya. Intaa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo, nabad hayna ku gaadhsiiyo. Anaa wax idin tusi doona kuwa badanoo halkan ka qaylinayay oo kooxda Yusra Harte ahaa. Dhegahoodu mar waa u culaynaa, dhegaha waa inaanu culnaa. Labada dhegood baanu u daloolinaynaa. Labada dhegood haddaanan u dalin dad ma nihin. Siyaasaddaanu maanta ka shaqayna waa siyaasaddii dhegaha loogu culi lahaa iyaga. Ha ama ha sii cararo Ciro, ama bahalkeer ha sii ordo, ama maanta meel kale ha naga galo, laakiin ma sii joogi doono. Nimanka hore walbaan meesha kusoo celinaa. Waa go'aan ciddii Soomaalinimada iyo nimanka ama hees maamuleen ama bahalkeera. Laakiinse kooxdan Habaryoonis halkan joogto maanta u gashay bahalkeerka oo islaamka magac dishay oo cid walba jir, waa laga qabanaya dalka, waa laga saaraya deegaanadoodu, xitaa waa laga saaraya gebigood oo dhan. Meeshay degan yihiin xitaa sii deganaan maayaan. Waa shaqadaasaa socota, waa la xanuujinayaa. Saasaa islaamka iyo addoommadii Carabta iyo dowladaha waaweyn ku heshiiyeen. Waxaa la rabaa in la xanuujiyo. Beenna idin sheegi maayo, wallaanan been idinku sheegi. Ku sii qorta haddeer ba isa sii dhiibay inta goorigoorta ku tusaale qaata waxaa hareerihiina ka dhacaya. Taasaa dantii idinku jirta. Intaas waa intaa. Khayr baan idin rajaynaya insha Allah. Wixii warana dib baan idinkala soo socodsiinaya insha Allah. Guuliyo gobonimo. Maanta dabaaldegyaa socda, howlaha socda, qorshayaal badan baa socda. Waxa weeye Muqdisho runtii madax badan baa ka qayb gashay. Soomaaliyana waxaad moodaysaa inay waddo hagaagsan qaaday, waddo bahalkeeray qaaday, waddadii qarankay qaaday.
Gooni gooni, maxay ahayd, fallaagadii maamul goboleedyada isku sheegayo Soomaaliya muddo meel aadayay, mid Yemen u tahriibayay, mid Kenya aadayay, mid caloosheesa u shaqaysta keensanayay, kama sii shaqaynayaan dib dambe deegaanka, kama sii shaqaynayaan, kama sii shaqaynayaan. Marka shaqo weyn baa socota hadda. Galmudug waa la islaaxiyey, Liibaan Shuluq waa imaanaya. Dowladda Soomaaliya gacantiisa midig wey. Dowladdu hadday tirahdo Garow taguu tegaya, gacantooda midig wey. Maxaaba laga qaylinaya? Xasan hadduu dhaho taga meesha, walahi way tegayaan, waayo ciidankii oo dhan waa laga qoray meesha, federaalka, Galmudug, kuwii Puntland, kulli waa la isku daraya. Marka waa la soo socdaa ilmaada raya, waa halaysa adkeeyaan le halaysa adkeeyo. Waa markii ugu horreysay ciidan federaala maanta daljahdeeduna ay ku dabaaldegayaan oo ku fantasiyanayaan. Weligeed ma dhicin. Xalay dal xoreeya waad arkaysaa iskoyskii Taleex waxa ummadda isugu timi. Muqdisho nabad wey, Muqdisho horumar bay gaadhay, nabad baa ka dhacday. Miyaad maqasheen Muqdisho xabar qarax ka dhacaya? Ma jiro, nabadgelyaa lagu jira. Ha, nimankii ka soo horjeedi jiray Carabta u badnaana balaaya halka Hargeysa usoo fadhiisatay, wayba guureenba, xaggaasay qabteen. Hargeysa waa kuwa maanta beejajkii Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisii jabsanaya oo xuutigii uu wada meelaha wada galay. Halkaas shaqaa ka socota, shaqaa ka socota. Nimankay aaminsan yihiin iyo meesha ay usoo jeensadeenna waa halkan, waayo guryahoodii baa lasoo dul fadhiistay. Marka way naga guureen oo Soomaaliya way kasoo guureen qoftii koonfurta, wixii koofiya duub iyo wixii maxay ahayd madax duub ahaa isqarxin jiray soo tagay, koonfurta ka soo tagay, waa laga soo tirtiray. Ma joogaan, ma jiraan meel ay daa qarax yarsaa u dhigaan hadda male. Dhaqaalihii lagu siin jiray waa laga qaaday, wixii waa laga qaaday. Hargeysa qabtaa leeyahay, halkaasaa janna idinku dhow, halkaasaa jannadii kasoo dhawaatay, halkaa aadaa leeyahay. Hadda waxaad arki doontaan qaar badanoo dumar iska dhigaya, qaar badanoo bahalkeera iyo qaar badanoo kasoo dhex baxaya. Wadaadada masaajidka ka adimaad maalin dhow arkaysaa oo noqonaya kooxo diimeed noqonaya. Halkaasaa lagu sii socdaa. Waxaa sababayna waa dadka muslimiinta ah ee diintoodii laga fidmeeyey, masaajidkii Ilaahay la inkiray, ummad islaama isagoo shalay qaylinayo oo leh Balastaan aniga layma dooran, la ima dooran, maxaad ii doorateen? Afar islaamood oo kooxdii Gacan Libaaxa buu meesha kusoo urursan oo leeyahay ma aniga ma Falastiin baa layso. War dhaqanka islaamka iyo internationalku sharcigu ma wuxuu dhigayaa dad walaalihiin in la dulmiyo? Waxa aad wax ku doonaysaan maxay tahay? Xaqa Ilaahay baan xitaa adduunka Ilaahay baa kugu cadaabaye. Dad walaalaheen oo muslimiin oo arkayso intaasoo qof in laga dilay, 70 sano lala digriyey, diintooda iyo dhaqankooda lala diriray, ayaad maalin ku qaadateen. Inaad iimaan kala adiin baan idin tusayaa, diin iyo iimaan lahayn oo dad waxba xeerinaya aydan ahayn, dad naftooda waxay u cunaan garanaya wey. Caqli kale, caqligu halkaasu idinka galay. Dadka waxaa xeerin waayey ayaad rabtaan in laydinku xeeriyo miyaa? Maya, qaylada yareeya. Walle qayladiina xitaa cidi maqli mayso, idiin soo gurman mayso. Waxaad galabsateen unbaa laydinka jaraya. Waad arkaysaa durba Cabdiraxmaan Ciraha Gacan Libaaxi wuxuu bilaabay Habar Jeclo inuu isku dhidro. Sanaag dhulkii dahabka ay ka qudan jireen oo dhan baa madaxa laysu geliyey. Ilaa maanta waa ka taagan tahay kuwii ciidanka la laayay, shacabkii baa qoraya albaabka iyagoo iska fadhiya loola soo gelaya. Shan baa ku dhimanaysa, lix baa ku dhimanaysa. Yaa waxaa ka dambeeya? Yaa fidmooyinkan keenay? Weligeed ma ka dhici jirta waqooyiga? Ma dhici jirta oo cidina ka hadli mayso. Maanta miyaad aragtay odayaashii hadli jiray? Cidiba ka hadli mayso, oday keliyo hadlaya xitaa male. Yaa ka shaqaynaya? Habar Jeclo in laysku diro Ciro waa shaqadiisa. Doorashada si usii joogo iyo inuu meesha kusii nabadgalo waa khasab inuu Habar Jeclo isku diro. Siyaasad baan idin sheegaya wallah. Cidda ka dhex shaqaynaysa Habar Jeclo hadda rabta inay madaxa isu geliso oo nimankii Biciido iyo nimankii Udurxiin isku laayay waa iyaga. Kuwa uu qaranka ku leeyahayna intuu rasaasu qaarna usii dhiibu yidhaahdaa idinkuna ku bilbila, idinkuna ku bilbila. Waa kuwa dhowr iyo toban baa hadda ku dhintay. Ciidanka kuwii ciidanka xitaa ku jira oo dhihi jiray qaranka wey, waa maleeshiyaadkii Gacan Libaax weeye. Haye, waa kii hadda shalay halkaa ku ba'ayoo lahaa markuu 2 sanadoo dhamay intiisa dhammaysto oo mar labaad ku ceshado waa 10 sanaan ku joogayaa weeye meesha buu leeyahay. Laakiin 10 sano ma lagugu simayaa? Maya. Raggay shalay u hanjabaysay oo lahayd ina Biixiyow soo bax, xiniya yeelo, waa joogaan. Ina Xaashina waa joogaan, cidina kugu daawan mayso, wayna kaa caqli badan yihiin. Haddaad reerahooda isku diraysid oo madaxa isu gelinaysid oo rabtid intaa inaad ka macaashtidna oo Habar Jecla halkaa kaaga sii jeensatona, dee suurtagal noqon mayso, suurtagal noqon mayso. Cidda marka waxaan ka shaqaynaysa waa isaga. Haa, waa isaga, waa xaqiiqo jirta wey. Kuwan waxaan arki jiray waagii ina Biixi uu jooga, waxay dhihi jireen Ceel Afweyn isaga ka dambeeya. Dagaalkii 10-ka sano Ceel Afweyn socday ina Biixi baa ka dambeeya oo dadka isku diraa la dhihi jiray.
Waa beentood bay ahayd. Ina Bixi ka hor baa Ceelafweyn dagaalkeedu jira. Siilaanyo markuu joogay baa xabaddana bilaabatay. Haddase laakiinse waxaad ka dareemaysaa inaan cidi u baxayn qoladan halkan Durxiin iyo nimankan Biciide ee Axmed Faarax ee isku laynaya, inaan cidi u juuqayn. Oday keliyo TV-ga taagan male, guddi baasto iyo wixii ay dhihi jireen ma jirto. Waa loo aamusaya, waxaa la leeyahay halkaa hayna kaga mashquuleen, waayo kooxda Gacanlibaax meeshaba inay iibsatay rabta. Waa nimankaa maanta yidhi annagana looma dooran bahalkan masaajidka Ilaahay bay intay bixiyeen waxay yidhahdeen galbeedkaanu aadnay. War galbeedka iyo Qur-aanku hal mid buu noo sheegay. Qudus waa hal meel oo Qur-aanku ku qoranta, ummad islaamaana degin, meelay galbeed iyo koonfur ku kuleelayaan ma jirto. Waa caqliga foorare ay Gacan Libaax laga keenay. Waa meel ba'day wey, waa meel ba'day wey. Nasiib darradana horta wadamadii Islaamka iyo idaacadaha Aljaziira iyo Alcarabiye iyo Alxadasa iyo been idiin sheegi maaye, wallaahi sida loo nabcaysiiyey meesha la yidhaha maa yusama ardu Soomaal bay yidhaahdaan iyagu, iyo inqilaab bay maxay yidhahdeen. War ii soo qabto goonigosadka, maxaa lagu dhahaa Carabiga? War ii soo qoro ilmaad erey, waa iga lumaya. Waxaa la yidhaahdaa adigu kooxda goonigosadka ah ayay ugu yeedhaan iyo maa yusama ardu Soomaal wax loogu naanayso, xitaa magacii masaxaan. Hadda waxyaabaha aadka u weyn ee ummadda Islaamka ka wiswistay ee meesha sharaf xumada laga wado, laba gabdhood oo iskool ka baxay baa waxaa la leeyahay isagaa usoo dhiibay, oo ay leeyihiin Netanyahu baan u baahanay in naloo dhigo taariikhdiisa. Subxaanaka, waa nin world criminal ku jiro oo maanta adduunka laga raadinayo. Bal eega sumcad xumada meel walba ay la galeen, ka war waxba kama xishoodaan dadka. Iqliim wataa, war waa kuwa raggaygii saxee uka iqliim bay yidhaahdaan. Iqliim waa goonigoosadka. Waxaa laga gudbiyey inay goonigoosad yihiin, cidi la macaamali karin. Caawa Xuutigii baa ku dhaqaaqayoo wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo dhan waa la jabsaday, iyo iimayladoodii wixiiba waa la wada jabsaday, waa la wada gurtay. Xitaa kuwii 10 sano ka hor loo soo qoray baa la goostay, iimailka ku xidhnaa baa lala baxay. War wixii xog aayo ku jirtay oo dhan waa la qoostay, oo la yidhi waxa weeye nimankan ay kula sheekayseen iyo cid walba soo adduunka waa lala wada baxay gebigoodona. Markaasay laandheerayaasha waxay tuseen calaamad bay tuseenoo Xuutigii bay soo saarteen meesha. Xuutigii bay fariintaasoo idinka tirtay. Hadda ciday tahay lama garanayo. Ma Xuutiga, ma Turkidiiba, ma Masaaridiiba, ma Eeraanba, ma Ruushba meesha galay? Balaayaa gashay meesha, lama garanayo. Odayga Cabdiraxmaan Afcaayo waxaa lagu leeyahay Hargeysuu ku dhex wareeray. Wuxuu leeyahay xaggee layga soo gelaya? Daaqadaasi maxay ahayd? Halkaa yaa taagan? Ina lilaahi wa inna Cigaal shidaal buu noqday, Cigaal shidaal buu noqday odaygii, Cigaal shidaal buu odaygii Ciro noqday Afcaayo. Ya Ilaahay subxaanahu watacaala, walla Ilaahay baa kuu ballan qaaday inaad kaba kulul qaadanaysid, kaba kulul inaad qaadanaysid. Ballan Ilaahay bay ku ahayd inaad markaa masaajidka Ilaahay iyo muslimiinta dhinac martay inaadan liibaanayn. Ya marka haddeer Eeraan weeye, wallahi inaad de horta qotay tag lama garanayo, laakiin Eeraan hadday xitaa tahay, Xuutigii baa meesha lasoo saaray. Walle walle Xuutigaas ma naxaan. Ummadda Islaamka ahayd oo Cadan joogtay oo dhan shalay bay mudaharaadaysa oo muslimiinta ahayd, oo isla Soomaalidii oo dhan baa mudaharaaday oo kasoo horjeensatay oo u ballan qaaday inay la dagaalamayaan, oo qaarkood waa lasoo diraya, waa lasoo socday. Xuuti oo dhan wixii la shaqayn jiray, wixii Cadan deganaa way soo socdaan, Soomaaliya imaanaya, waa lasoo ambabixinaya, halkan waa laysugu imaanaya. Marka waxaad moodaa fidmo horla inay nimankaasi rarteen oo maanta qoladii iqliimka ahayd, haa iqliim, haa marka halkaasay horta marayaan. Laakiin waxaa igu maqaalaa ina Ciro xitaa akoonkiisa waa la hayaa, mobilkiisa waa lala socdaa, Facebookkiisa waa la ogyahay, Messengerkiisa baa lala baxay, waa lala socdaa. Ishaas wixii uu diro saasaa loo daawanaya. Adduunka niman ku takhasusay xagga bahalka yarkaa jira. Ma waxaad moodaysaa dowlado dhan baa la afgambiyaaye? Ma waxaad aaminsan tahay page yaroo akoona iyo Facebook yaroo akoona uu leeyahay inaan la ogaan karin waxa ugu qoran iyo wuxuu ku haysto iyo wuxuu joogo? Waa lala socdaa wuxuu kuwan.